Weerarka ku dhici doono gurmadka soo qiimeeya ma biyaha ciidanku cabayo, ciidanka la dagaalamaya haa kuwa maraale biyaha ay helayaan iyo lugta. For example baan ku siiyey, wuxuu ka noqonayaa Baraxley. Maxaa waxaa laga yaabaa in Baraxley soo gaaro.
Waayahay.
Fiiri. Simple, maa buu ku socdaa.
Waxaa ka horreeyey Farmaajo. Sida aad Xasano mucaaradka Puntland ay ugu ahayd ama isu hayeen bay Farmaajada mucaarad isugu ahaayeen, khilaaf uga dhexeeyey. Bal dowladda Xasan aragnay, dowladdii Farmaajo maxaa iyadana ku jabnaa?
Halkanaan ka cadaynaya.
Qabailkii.
SSC iyo shacabka Puntland waa dad wada dhashay, walaalaa wey, isku jifi ah. Shacabkii baana dhaafay oo geedi ah.
Hubkoodii qaato.
Shacabkii oo geedi ah baa Laascaana tegey.
Ka dagaalamay.
Kana dagaalamay. Dowladda Puntlandna siyaasad ahaan bay ku taageerdhay, xaq bayna u leedahay.
Puntland waxay ka tirsan tahay federaalka Soomaaliya, maamul goboleedada, waxaana dhahaa maamulka ugu horreeyay oo hooyada federaalka. Dhismaha Puntland waqti badan baa lasoo geliyay, juhdi badan. Soomaaliya waxaa la yidhahdaa waa badbaadisayo 2004-tii markuu madaxweynihii Cabdullaahi Yusuf madaxweyne ka noqday. 2006 iyo toddobadii waxaa la tegay madaxtooyadii oo markii ugu horreysay 91-kii Villa Soomaaliya ayaa madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf tegey. Dagaal badan baa dhacay. Puntland dhaqaalo badan bay ku caawisay saan xogta ku hayno, adiguna xogaal badan. Waxaa jira isfahmi waa markasta Puntland iyo dowladda dhexa. Maxay tahay khilaafkaa soo noqnoqday ee dowladda timaadaba ay Puntland ku arki duwanaadaan?
Waa simple. Dadka wax akhriya oo Soomaaliyeed oo runta xaqiiqada ogna xoogaal bay arrinkaa ka yihiin. Qofkii aan indhaha iska riday, way jiraan dad badan oo indhahoodu dee sida hadda aynugu jeedno muraayadda ka soo jeensada. Qofkuna waxaa fiican inuu aragtida isaga naftiisu waxay qabto iyo cadifadda uu ka hormariyo xarinta xaqiiqada. Puntland intayan dowladda federaalka Soomaaliya itijaah gelin ayay waxay hagaajisay ayada qaab dhismeedkeeda iyo sharcigeeda. Markii dastuurkeedii iyo dowladnimadeedii iyo xaaladeedii iyo qorshaha ay u dhisan tahay oo u asaasan tahay iyo Soomaaliya mustaqbalka waxay ka noqonayso markay hagaajisay bay Puntland Soomaaliya doontay. Waxyaabaha laysla aan fahmin waaw ka dhaco markaan ku xaqiijiyo, Puntland waxay rabtaa in reer Puntland wax gooni u leeyihiin,
inay helaan,
wax Soomaaliyana wax la wadaagaan. Puntland waxay rabtaa nidaam dawli ah, federaal ah, dimuqraadi ah, cadifad iyo qabiil aan ku asalaysnayn, horumar leh, tusoo itaabsii ah, Qolo walba meesheeda maamulto, dowladda dhexana awooddii iyo siyaasaddii ay leedahay.
Qolo walba meesheeda maamulo.
Dhibaatada jidha markaan kuu sheego, hadda madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni baa madaxweynaha Cabaasow. Waxaa la dhahaa Maxamed madaxweyne kasta oo reer Puntland uga hor yimaadaa dowladda dhexe. 98-dii axdigii loo sameeyey dastuurka Puntland laga raray, Saciid Cabdilaahi Deni kama leexan karo, uma gargaari karo dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh hogaaminayo wax Puntland shacabku ay raalli ka ahayn. Puntland taa dayr weyn bay ka dhigatay. Kama leexan karo dariiqada Puntland ku dhisan tahay. Siciid kama leexan karo oo madaxweyne Puntland, golaheeda isimada, siyaasiinteeda, dowladda Puntland hogaaminaysa, shacabka, waxgaradka, culamaa diinka, arrimaha bulshada, tan qofka Caluula jooga oo Puntlandiga ahi waxay isku og yihiin baa jira oo aan nina ka leexan karin. Waxaan ka maqlaa dadka aan Puntland warka u hayn, Cabdiweli waxbuu diidanaa, Faroole waxbuu diidanaa, Gaas waxbuu diidanaa, ninka la dhaho Saciid Cabdullaahi Deni waxbuu diidanaa. Ma aha inay iyagu wax diidan yihiin. Haddana ummadda Soomaaliyeed u caddayn, shacabka Puntland jaartanka ay ku hogaamiso madaxdooda nina kama leexan karo.
Marka waa sharci Puntland u yaalla.
Sharci Puntland u yaallo waaye, waan qofna ka leexan karin in Soomaaliyana wax la wadaagto oo dowladnimada la wadaagto, waxna iyada gooni u leedahay horumarkeeda, amnigeeda, dhaqaalaheeda, tababaradeeda, stabilitygeeda ay iyadu gacanta ku haysato.
Maxaa diidantihiin markaa Puntland?
Waxaan diidanahay waa simple, waa wax hawl yar waaye.
Dowladda dhexe dastuurkeeda arrimaha milatariga kuma haysanayno, anagu kuma haysano dowladda dhexe. Milatariga iyo xuduudaha waxaa xakunta dowladda dhexe. Lacagta dalka ka shaqaynaysa iyo maaliyaddana waxaa xakunta dowladda dhexe. Laanta sadcaalka iyo baasaboorada waxaa xakunta dowladda dhexe. Arrimaha dibadda iyo jaangoynteeda iyo siyaasadda dowladda qaranka iyo safaaradaha iyo wixii la mid ah waxaa xakunta dowladda dhexe. Waxbarashada Puntland, caafimaadka Puntland, bomoska iyo umulisooyinka degmada, horumarka xoolaha, xanaanada xoolaha, dhirtiyo daaqa, serviska wadooyinka, meeshii laga dhisayo cusbitaalka, meeshii saldhig laga dhisayo, Puntland ayadaa u madax bannaan. Maaha nin Xamar jooga oo aan baahida Puntland ogeyn iyo degmada Bayla iyo degmada Caloola iyo tan Balidhidin iyo aan shacabka inta degan iyo baahiday qabaan iyo xaaladda in aanu wax ka weydiinana ma.
Marka waxaad isku haysaa waxa weeye
Waa wixii Puntland xaqa u lahayd baan isku haynaa.
Oo ay ka mid tahay dhaqaalihii.
Annaga dowladda militariga kuma qabsan, diyaar baanuuna. Annaga dowladda kuma qabsan baasaboorkeedii iyo laantii sadcaalka oo jinsiyada kuma qabsan, arrimaha dibadda kuma qabsan, maaliyadda dalka kuma qabsan. Waxaan ogol lahay dhaqaalaha Puntland ka soo baxa dowladda percentage bay ku leedahay, dekedaha, airboorada, cashuurta dowladdu qaadayso sida sharciga ah. Militariga hadda waxa buuraha Boolis waa og tahay, Al-Shabaab baa ka dagaalama habeenii maalin. Ciidanka Puntland 20 sano waxay ku jiraan heegan. Waxyaabaha militariga lagu bixiyo, waxyaabaha securityka lagu bixiyo Soomaaliya, hal xabo oo rasaas ah Nagama soo gaadho.
Kama soo gaadho.
Hal tababar nagama soo gaadho. Hal gaari nagama soo gaadho. For example, nin baa wuxuu sheeganayaa, waxaa la magacaabayaa taliyaha lugta. Cabaas waa kuu furay, taliyaha lugta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baa la leeyahay. Simple. Anigu waxaan aqaan military baa jira, ciidan baa jira. Yar reer biciidyahana saaxiibkayaba hadda ah oo reer Puntland, Wisil iyo Wargalo iyo wuxuu joogaa, haddii Alle ku huran yahay, Bacaad iyo wuu joogaa. Dagaalku wuxuu ka socdaa buuraha Galgalana waa ka socdaa, isla cadow baa lala dagaalamaya. Taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya
Puntland ma yimaado, deegaanka kale ku tagay.
Puntland intuu yimaado organitadii ciidanka qaadan maayo, qaabdhismeedkii qaadan maayo, tababaradii qaadan maayo, xogtii ciidanka iyo dhibaatadii socotay iyo dagaalkii qaadan maayo, la wadaagi maayo jaartankii iyo taakulayntii iyo hogaamadii, hogaankii taakulaynta, hogaankii operationka, hogaankii tababarada xoogga dalka Soomaaliyeed, hogaankii warisgaarsiinta, hogaankii siyaasadda iman maayaan oo ka shaqayn maayaan dalkii. Ayagaana mas-uul u ah dowladda.
Marka waxaad leedahay mar kasta dadka xukunka yimaada dowladda isku koob.
Ayagaa isku koobaya. Waxayna aaminsan yihiin, hankoodiiba waxay aaminsan yihiin in militariga inay yihiin day taliyihii lugta. For example baan ku siiyey, wuxuu ka noqonayaa Baraxley. Maxaa waxaa laga yaaba in Baraxley soo gaaro. Fiiri. Simple, maa buu ku socdaa. Maxaa u diiday waddan nabadu haystaa intuu soo dhaqaaqo 54aad xafiiska taliyaha ciidanka Puntland inuu u yimaado, inuu qaato xaaladda, baahiyaha qaato, dhibaatada lala dagaalamayo, argagixisada lala dagaalamayo, dhibaatada dalka ka jidha? Dowladda federaalka mas-uuliyiinta ama heer madax ha noqotee ama ha noqote heer ciidan, waxaan oran karaa hankoodii baa ku ekaaday intaa.
Waay, Xasan Sheekh Maxamuud garanay waa nin reer koonfura kasoo jeeda, waxaa weeye dee Jawhar iyo Xamar qeyb ka mid ah. Waxaa ka horreeyey Farmaajo. Sida aad Xasan mucaaradka Puntland ay ugu ahayd ama isu hayeen bay Farmaajada mucaarad isugu ahaayeen, khilaaf uga dhexeeyey. Bal dowladda Xasan aragnay, dowladdii Farmaajo maxaa iyadana ku jabnaa?
Halkanaan ka cadaynaya, ummadda Soomaaliyeedna waa dhegeysanaysa. Qardhaan joogay maalintii uu Farmaajo Puntland yimid. Taliyaha ciidanka daraawiishta Puntland, saraakiishii uu xilsaaray baan ka mid ahaa soo dhoweyntiisa amniga. Dalkiina 2 habeen baan joogay. Garoowe ilaa Boosaasaanu kaxayna. Boosaaso ilaa Gaalkacayana dhulku soo maray. Awalna Garoowe ilaa iyo Boosaaso dhulku maray. Wuxuu qaatay.
Marka aduu taliyaha qaybta gobolka Karkaar?
Maahi, Nin shacab ah oo dalkii tegey baan.
Marka shacab badan. Marka ciidan soo shaqeeyay.
Laakiin sarkaal oo Puntlandi ah. Habeenkii tuutaygan qaatay waxaa lagu daray saraakiisha ammaanka. Weliba waxa la xisaaray gobolka Karkaar inaa amnigiisa sugo. Clipka Farmaajo isagoo madaxweynaha Puntland laga duubay. Waa ogtahay madaxda adduunku shacbiyad bay ku kala awood weynta.
Absolutely, meel walba waa qabsada.
Wuxuu noqday madaxweyne Afrikaana, madaxweynihii u dimuqraadisanaa oo u shacab badnaa. Clipkaas wuxuu noqday clip adduunka ka gadmay. Dimuqraadiyaddu wuxuu ku maray 750 meel walba rati raran, khaymo la dhisay, sac magaciisa lagu xardhay, gabdho hidiya dhaqana, xoolo la wanaajinayo. Wuxuu noqday madaxweyne Afrikaani 750 inuu maro oo meel walba khaymo looga dhiso. Cabaas oo asxaafaddaa ku dhex jidhaaya waa waxyaaba aan dhicin waay.
Absolutely, markhaati.
Madaxweynihii dowladda Soomaaliya markuu dib u noqday, waxaan u malaynaya ilaa iyo afar meelood buu dhagax dhigay oo wadooyin ah. Ballanqaad badan buu sameeyey. Sidii Puntland u soo dhoweysay madaxweynuhu, hadda way dhegeysan doonaa isaga iyo ra-iisul wasaarihiisa, waxay u arkay dalka kale uu xakumo iyo dalka kale inay kala horeeyaan. Siyaasad ahaan wuxuu is yiri isa soo gaarsii kuwa kan brogis hadda markaan anigu aan qiyaaso kama uu qaadin Farmaajo clipka iyo soo dhoweynta iyo dalkiisa.
Sidaan ugu lisnay noogu habeen.
Dalka iyo wixii uu mas-uuliyadda ku qaatay shacabkii Puntland uguma bedelin, abaalkoodii uma celin. Wuxuu sameeyey shahaadadii dhalinyarada waxbarashada secondary-ga ee Puntland in la cancelo. Wasiirkii waxbarashada waa garanaysaa, wuxuu ahaa nin xawaadlaha reer Beledweyne, waa garanaysaa, waa kansalay. Dhalinyarada waxay weeyaan deeqdii waxbarashaday ka hareen, arrimihii UNPD ay ka bixinaysay booliiska iyo tababarada iyo baa la joojiyey. Waxaa la joojiyey wax walba oo Puntland horumarka u ahaa. Markaa Gaas baa xukumay, dani ma joogin, iyadoo aan weli dhibaatadii iyo daqaradii muuqdaan. For example, markaan wax yar ku tusaalayo, dekeda Garacad dhagax keliya noo dhig baa layidhi ra-iisul wasaare iyo madaxweyne, wax kale idin kama rabo, si adduunku ugu dhiirado oo shirkaduhu Oo la maalgashado.
la maalgashto.
Mayba gacanta laga laabta, halkana la geliyey.
Arrinta waa Waxyaabaha ay
Waa waxyaabaha ugu yar way simple-ka. U fiirso, waxay ahayd New Deal, lacagtii la ururiyey Yurub baa joogta, asxaafadaa ka mid tahay, lacagtii New Dealka ahaa oo Yurub ururisay, lacagtii Maraykanka oo amniga lagu bixinayo 900 oo Hal shilin.
Intiina lama soo gaarsiin Puntland.
Fiiri, dowladdii Farmaajo lacagtaa ugu badnayd oo maamushay.
$1 lagama soo gaarin.
Lagama soo gaarin.
Waayo, dood kala jirta, falaxanta ma moogana. Waxaa leeyahay Puntland waxa weeye waxay mucaarad tahay marka aan qof reer Puntland ah ana ama uusan madaxweyne ahayn ama uusan prime minister ahayn. Farmaajo waxay uga soo horjeeday reer Puntland ma aha. Haddii afka ku balaariyo kama soo jeedo beesha Puntlandta la yidhaahdo waa u badan tahay Majeerteen. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha, ra-iisul wasaare waa nin ogaadeen oo reer Jubbaland.
Xamza.
Xamsa. Waxay maanta waxay mucaarad u tahay ra-iisul wasaare ma haysanay dheheen. Marka bal xantay doodaasi filaxanti ma moogeen, maxaad ka leedahay?
Sidaa u maqasho baan u maqalaa haddaan reer Puntland nahay, laakiin waxyaabaha waa wax aad la yaab u leh. Puntland dadka joogaa 4.5-ka Daaroodka bay wax qaybta ku leeyihin. Ninka ra-iisul wasaaraha, nin kasta oo Daarood ah, tuuladu doona ha ka soo jeedo, mindaqadu doona ha ka soo jeedo, baa xaq u leh inuu ra-iisul wasaare dalka noqdo. Ummadda shacab Puntland degana in xil maalin mudaxileed ra-iisul wasaare ah u xanaaqda ama uu qanciyo ama wax u aragta waa dadka gudubsan xadaaradda Puntland. Waxbay reer shacabka reer Puntland waxbay wax ku jaangooyaan, cadifad wax kuma jaangooyaan, Farmaajaanu dooni lahayn. Marka reer Puntland kuma jaangooyaan qofka ra-iisul wasaaraha laga dhigay yuu yahay.
Waa reer hebel kuma
Kuma jaangooyaan.
Ama qofka madaxweynaha noqday hadduu Daarood yahay, kuma jaangooyaan qoladee yahay. Waxay ku jaangooyaan xafiiskii madaxweynaha maxaa ka soo baxay
iyo maxaa wax qabsoomay,
xafiiskii ra'iisul wasaarahaas maxaa ka soo baxay, itijaahey xaggee dowladnimada u dhigeen. Golaha ra'iisul wasaaruhu golihiisa wasiirada markuu magacaabo, Puntland waa taqaan ra'iisul wasaarahaas ku yahay. Maxaan ku yidhi?
Puntland way taqaanaa ra'iisul marka wasiire la magacaabo.
Wasiirada habeenkaa ma lagu dhawaaqay? Reer Puntland waaba yaqaanaan ra'iisul wasaarahaas ku yahay. Habeenkaasay ama qaataan Mana aha wasiirada reer Puntland keliya inay eegayaan, wasiirada ummadda Soomaaliyeed loo magacaabay oo dalka u shaqaynaya uun bay akhriyaan.
ama qadiya.
Waxaanu ra'iisul wasaaraha ku qaadanaa ama ku diidnaa wuxuu xafiiskiisa ka sameeyey.
Absolutely, iyo shaqadiisa.
Iyo shaqadiisa.
Idinku laakiinse qabyaaladii wax
Annaga nooma taal. Danikan ka yar oo walaalkiisa, haddii hadda ra'iisul wasaaraha laga dhigo Soomaaliya oo uu ka leexdo, soo madaxweynaha walaalkii ma, oo uu ka leexdo systemkii dowladnimada Soomaaliya, uu ka leexdo 4.5 kii Soomaaliya heshiisku ka tahay, uu ka leexdo dastuurka dalka, uu ka leexdo qofka wax laga dhigayo Kenya, annaga oran mayno inuu Dani weeye.
nidaamkii, Ama carasa.
Wuxuu noo yahay qofaan annagana khusayn.
Puntland.
Simple, wax weynba maaha.
Puntland aan u shaqayn karin.
Puntland aanu shaqayn karin, ummadda Soomaaliyeedna xeel u qaban karin. Nagama aha annaga cadifad. Xafiiska Soomaaliya na waa ka shaqaynaynaa oo Soomaaliya ka mid baan, Puntlandna waa ka shaqaynayna. Waxaa Soomaalida ku mahmahdaa, ninku hasha uu aabihii ka dhaxlo gacmaha kuma soo kaxaya, ulbuu ku soo kaxaya hasha. Laakiin adigu ah kasabto, macnaha kasabkaaga adigu ah kasabto, uma quudhid wax yaroo turunturro ah.
Gacanta kusoo kaxaynaysa.
Puntland, Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Jubbaland iyo xubin iyo meesha la dhaho
Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed, waxaan ka gelin baa annaga dowladda federaalka Soomaaliya naga galay dhaqaale, naf iyo maal baa naga galay. Dowladnimaan rabnaa anagu. Ma nihin annagu niman intii loo yeeray dowlad Soomaaliya oo shaqaynaysa, intii loo yeeray la yiri kaalaya, halkan maamul baa laydiin samaynaya. Waxa kan annagaa doonnay oo naf iyo maal ku bixinay oo tacabnay.
Marka tacab.
Midnana ka yeeli mayno.
Siduu
waa xumaynaya ama suu doonuu yeelay, qofna yuu nagu nicin Soomaaliya.
Waay, aad baa umahadsan tahay. Qodobka intaas kaga gudbinaa. SSC Khaatumo iyo qolyaha Soomaali diidka ah dagaal baa dhex maray muddo 8 bilood ayaa socotay. Dadka reer SSC Khaatumo walaalka keliya ay haysteen ama u gurmaday waxay ahayd Puntland, hadday tahay qabiiliyan ama shacbiyan iyo maamul ahaanba. Dagaalkaasi Puntland sidee u wajahday?
Iyo dalku hadduu burburay oo Soomaalida nin walba gurigiisii iyo meeshiisii tagay oo xaarxaartay intaan dowladda federaalka Soomaaliya la dhisin, oo waxaan malaynayaa Cabdullaahi Xaaji oo Soomaaliya heesa ku male ku matelayay markaa BBC da wadlay gobolka Sool, hees geela loogu heeso buu ku matelay, isagoo markii waxyaabo badan eegaya. Waxaa dhacay in Somaliland ama maamulka ka jira Hargeysa uu ummadda abiiso oo dhib ku sameeyo oo qabto oo muddo 15 sano ah dhib weyn dadka gaadho. Ma ahayn wax Somaliland ay ama awoodu lahayd ama iyadu ay sameynaysay. Khilaaf reer Sool ku dhex jira baa horta waxa kalifay khilaafka iyaga dhexdooda ahaa oo siyaasadda ay isku khilaafsanaayeen oo degenaanshaha isku khilaafsanaayeen oo cadifadda ahay baa laga dhex faa'iidaystay. 15 sano in dhib weyne gaadha shacabkaasna aad baan uga xumahay, waa khilaafka iyaga dhexdooda.
Dagaalka bilowday.
Dagaalkii baa bilowday iyo shacabkii oo wixii u adkeysan waay.
Waa ka dhidhiyeen.
Annagu haddaan nahay dowladda Puntland, military iyo ciidan midna kuma taageerin. Walaalaha iyo annaga ciidanka Puntland Ma uusan aadin, dagaalan lama gelin, laakiin waxaanu ku taageernay siyaasad ahaan wixii aan xaq u lahayn oo kale waanu kari karnay, waanu ku taageernay oo siyaasad ahaan, hadday doonto dhaqaalaba ha ahaato, hadday doonto siyaasad ba ahaato. Laakiin yaa taageeray? Shacabka SSC iyo shacabka Puntland waa dad wada dhashay, walaalaha wey, isku jifi ah.
Qabailkii.
Shacabkii baana dhaafay oo geedi ah.
Hubkoodii qaato.
Shacabkii oo geedi ah baa Laascaana tegey.
Ka dagaalamay.
Kana dagaalamay. Dowladda Puntlandna siyaasad ahaan bay ku taageerdhay, xaq bayna u leedahay. Waxay ku taageerdhay siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba, laakiin military ahaan annagu dagaalka kuma gelin.
Laakiin waxay dhahaan qolyaha argagixisada Puntland dagaalka ku jirtay.
Waa dee nin walba wuxuu jecel yahay uu sheegaya. Anaa ka mid ah saraakiisha Puntland. Ma gelin dagaalka, ciidan nagama gelin, military nagama gelin.
Ciidan Puntland.
Ciidan Puntland oo meesha ka dagaalamay dee nin ciidanka Puntland daraawiishta ka mid ah
oo fasaxta qaatay
oo reer soo ah ama hadduu doono reer Qardhood oo reer Garowe hadduu doono oo reerahooda raacay, dee annagu ka hadli mayno. Laakiin qaybta hebley guur, urur hebelow guur, Ciidanimada dee qaabka loo yaqaan, qaybta madow ha guudho iyo qaybta bari ha guudho iyo qaybta Karkaar ha guudho, kama dhicin dowladnimada Puntland, kama dhicin.
Ma tegin. Waay, dagaalkii in badan buu socday. 25-kii August baa lasoo gaaray. Dagaalkii waa laga adkaaday nimankii argagixisada ahaa. Maalintaa waxaa laga sheegay Laascaanood baa tagtay. Jawigu siduu ahaa?
Wallaahi niyahow, qof jooga unbaa Baa cabiri karaa.
cabiri kara.
Koley wuxuu ahaa wax aan Afrika ka dhicin. Ana military baan yaraanteedii baa military kan ku noqday. Wixii Sool ka dhacay wax kolley waxay noqon doontaa, waxaan malaynayaa in lagu soo dari doono tababarada militariga dib u dhici doona koorsooyinka, sababtoo ah anigu ma arag intaan noolaa taangi istaaran oo rasaastiisii saaranta oo aan silisku go'nayn oo si dhun haysta oo gaari Cabdibilaa intuu kusoo baankin garaysto maxbuuskii laga soo saarayo. Macnaa ma aragtiye taariikhda organitada ciidan kale kuma jiro. Beebe aan taayir banjarin oo badiilkii wax ku jiiri jiray gafuurka kule oo gaari Cabdibilaa kusoo kala wareegaya ama Probox iska daa, gaari gilin oo wato, waxyaaba aan ka dhicin adduunka wey. 12 dhuumood oo BM ah oo cabaysan sida takliifka ka arkaysa, wuxuu dab buu ka dhacaa. Ninka ridaayey gacantuu ku hayaa iyo steerinka iyo laba wiilo aa ka wataba istaag, istaag, istaag leh, hal gantaal buu ku dhufan karaa. Wuxuu ka degayaa isagoo gacanta taagaya. Waxyaabahaasu waa mucjisooyinka ka dhacay wey. Ilaa iyo taliyihii u dameeyey, ilaa iyo askarigii u horreeyey, ilaa taangigii, ilaa BMki, ilaa beebihii, ilaa iyo artaleydii, in wax saa wax u dhacaan waa waxaan adduunyada ka dhicin.
Maxaa sababa kulanta?
Saraakiil baan been lahayn, wax kale ma jiraan. 8 bilood bay waxay daawanayeen habeen walba ciidanka imanaya.
Waayahay, gurmadka.
Habeen walba qoriga imanaya. Niman xataa reer Soola oo aan wax ka qarsoomi karin baa ka mid ahaa, sida in Cambaasho kale. Waxay qiimeyn waayeen nimankaas awoodda ciidan oo ku hareeraysan iyo qoryaha ku jeeda iyo waxa ku wajahan, waa qiimeyn waayeen. Ma ahayn ciidan dawli ah oo military bartay oo organita leh, meel kale maaha. Waxay ahaayeen dad shacaba oo qoryo dowladeed gacanta ku wata.
Waan tababar qabin.
Aan tababar qabin. Wax kale meel kale ha u dhigin sambel. Jamaal buu ahaa Faysal
Cabdi Bootaan.
Cabdi Bootaan Kulmis buu ka soo bilaabay, Kulmis buu ka mid ahaa mogta.
Laakiin Cabdullaahi Yusuf staff buu habaa leeyahay.
Kulmis buu ka mid ahaa adigu. Jamhadii buu Maya, Kulmis buu ka mid ahaa.
Isagu sheegay.
Faysal waa caam.
Kumis maxay ahayd?
SSDF buu ka soo bilaabay.
SSDF
Militariga dib uguma biirin markii lasoo galay.
Intaan SNM la asaasin.
Intaan SNM la hadhowna SNM buu ku biiray. Ilaa iyo waagi jamhad buu ahaa.
Waa ninkii dagaalka hogaaminayay.
Aniga dagaalka hogaaminaya waa qiimeyn waaye ilaa isagii in loogu yimaado wiil aaka lug kaga dhufto.
La qabtay.
Oo la qabto. Waxyaabaha ay sheegsheegaan saaxiibaday maaha wax militariya maaha. Nuux Taani oo taliyaha ciidanka wuxuu ahaa nin, laakiin kor buu si qiiray, da'diisii buu dhaafay.
Laakiin sheekaa jirta, waxaa leeyahay Nuux Taani baasta macaan cun jiray.
Waa gaboobay ninkaani, 75 hadduu dhaafo ninku xataa sharciga caadiga xeerka ciqaabta Soomaaliyeed waxaa loo 75 ba hadduu qofku dhaafo ciqaab ciqaabtiisa waa la fududaynaya.
Waa nastaa.
Xataa ciqaabtiisa waa la fududaynaya. Isaguna waa 90 buu jiray. Maaha nin wadi karaa dagaal iyo xaalad iyo waxaan wadi kara ama maskaxdiisu kaydin ka dhow xaggan waa ilaawayaa wixii shalay dhacay, da'daa ku kalifaysa. Saraakiil kalena nimankuma lahayn, kumaba jirinba saraakiilba ciidan kuma jirin.
Arrin kalena way jirtaa, waxaa la yidhi isweerka waa laga
Haddii soo inuu isweerka qiimeeyo ma waxaan kaala hadlayo soo xabadda ku dhacaysa soo inuu qiimeeyo ma, soo inuu gaadiidka qiimeeyo ma, soo rasaasta inuu qiimeeyo ma, weerarka ku dhici doono gurmadka soo inuu qiimeeyo ma, biyaha ciidanku cabayo, ciidanka la dagaalamaya haa kuwa maraale biyaha ay helayaan Soo inuu qiimeeyo ma.
Sarkaalka Inuu qiimeeyo.
Waa inaa biyaha qiimaysaa, waa inaa sirta qiimaysaa, waa inaa ciidanka awoodiisa qiimaysa, rasaasta waa inaa qiimaysa, wax walba oo military dan u ah waa inaa juqraafiga dhulka waa inaa qiimaysaa. Waxay ku jireen meel goda, waxay dhaheen boor baa kor u kacay. 8 bilood meel madaafiici ku dhacaysay baa 13,000 oo askari xabad ku bilowday, mid yaryar iyo mid waaweyn. Fiiri, ciiddaas see noqonaysa?
Waa bas wey, xaqiiba heliyey.
Okay, wax kalaa jira. Dad malluun ah oo saqiir ah oo odayaala oo gabdhaah oo haweena oo dhakhaatiira oo aan waxba galabsan baa beerka xabadii madaafiic lagala dhacaya 9 bilood. Caradii Ilaahay baa soo degtay oo ku soo degtay haddana.
Taasna waxay keentay guusha
Guusha noocaasa inay keento. Arrimahaasaan u qadaraya. Ereyga ugu muhiimsana waxaa Puntland dagaalkama ku jiray, Puntland dowladahan uguma jirin dagaalka.
Waay, SSC Khaatumo maamul bay yeelatay, nidaam iyo kala dambeyn. Puntland way taageertay siyaasiyan madaxda Puntland. Waxayna sheegeen dadkaas waxay ku qanacsan yihiin sida madaxweyne Siciid Deni uu sheegay. Xaaladdu dee way isbedeshay maanta, maamul baa deegaanka ka shaqeynaya, dadku waa isu furan yihiin, shacabku tolnimadii iyo ehelnimadii baa soo laabatay. Waxaa meesha ku dagaalamayna dabcan waxaa ah rajiimkii argagixisada SNM iyo beel qoys ah oo Harti la yidhaahdo. Dagaalka Laascaanood wax badan buu faa'iideeyey dabcan dadku muddo laba halkii saddex 2023 ka hor ummadda la kala irdheeyey, laakiin maanta ummadda waa walaalo weeye. Sidee u aragtaa maanta Puntland iyo SSC Khaatumo xiriirka fiican ee runtii ka jira, walaaltinimada, horumarka? Bal qiimee, marxalad badan oo usoo joogtay.
Maaha inaan keliya qiimeynayo dowladda Puntland fikirkay ka taagan tahay ama shacabka reer Puntland fikirku ka taagan yahay SSC Khaatumo baan ku cadaynaya, Cabaas. Waxaan arkaa kuwa Etoobiya ka hadlayay oo saxaafadda Etoobiya ka shaqeeya. Waxaan arkaa kuwa Xamar ka hadlayay. Waxaan arkaa dhexdeena xataa dad ka hadlaya.
Buburinaya.
Waxbaan ka arkay. Waxaan u xaqiijinayaa haddeer baan ku xaqiijinaya afka dowladda iyo afka shacabkaba ku hadlaya. Puntland waxay raalli ka tahay oo ka ahaan doontaa maamulka Khaatumo SSC inuu dhismo. Waxay haddana diyaar u tahay naf iyo maal iyo siyaasad iyo dhaqaale iyo gardaadin intaba inay isgarab taagto Puntland. Waxaa la yidhaha maxay wasaaradaha iyo baarlamaanka iyo uga mid noqdeen Dhulbahante? Dhulbahante iyo Majeerteen waa laba reeroo walaalaa wada degan. Dhulbahante Bayluu degan yahay, Qandaluu degan yahay, Boosuu degan yahay, Aluuluu degan yahay. Xaqiiqadan kuu sheegay, Qardhuu degan yahay, Garuuluu degan yahay. Inta Majeerteen meel in Majeerteena degan yahay, Abaasow, nin Dhulbahantaa baa la degan. Waxaa kulley marun Markii kumeelgaarka laga saarayo maamulka Khaatumo, kolley si unbaa siyaasadda dadka mas-uulka ka ahi u dhigayaan iyo isimadu.
Doodkaa jirto oo ah in Khaatumo, dhismaha maamulka dowlad goboleedka Khaatumo, in xitaa sida hadda Puntland loo wada leeyahay oo kale kaana loo wada yeesho.
Waaba khasab.
Doodaasna waa jirtaa.
Waa maya, waaba loo waxa adigu aad leedahay. Anigu waa leeyahay. Mid kale aan kuu sheegaya, dad waxaan ka maqlaa beesha Dhulbaanta, dad ka mid ah aqoonsi.
Aqoonsi, haye.
Khaatumo uma baahna aqoonsi.
Absolutely, gacmaha ku kaysatay.
Puntland ma dowladda federaalka Soomaaliya aqoonsatay?
May.
Ma waxa aqoonsaday Soomaali intay isu timi miyay dhaheen Puntland aynu aqoonsan?
May.
Aqoonsigan kuu sheegaya waa stabilityga iyo serviceka shacabka wey, nabadgelyada, booliiska, amniga, nadaafadda, waxbarashada, serviceka loo samaynayo.
Inta waa inaa maamusho adigu.
Intaa markaa maamusho, waddankaaga ammaan ka dhigto, iska daa dowladda federaalka ee adduunyada afka qalaad ku hadasha baa ku aqoonsanaysa. Uma baahna SSC inay Xamar aqoonsi ka doonato. Xamar iyadoo aqoonsi dheerka ku sidata iyadaa keenaysa.
Absolutely, oo qofka isku tashataa.
Qofkii isku tashada Ilaahay iyo adduunkuba waa aqoonsanaya.
Absolutely, sax.
Qofkii isku tashan waayana Rabbina aqoonsan maayo, adduunyaduna aqoonsan mayso.
Waay, waa qodob muhiima. Ugu dambeyntii waxaad naga warantay Qardho, gobolka Karkaar, magaaladaas xaruntii boqortooyada weeye, waa magaalo runtii meel istiraatiiji ku taala, xarunta gobolka Karkaar. Intii aad muddo xileedka joogtay maxaa ku qabsoomay?
Waa ku sheegayaa Cabaasow, anigu 2014-kii baan tegey baa tagtay baan umalaynaa.
Absolutely, marka wax boolisna kama jirin, maamulna kama jirin.
Ilaahay raalli ka noqdee, madaxweynaha maamulka hadda marka labaad ku soo noqday.
Deni.
Intii ka horeysay dee waad ogtahay Puntland mudday soo jirtay, kumana jirin gobolka Karkaar. Gobolladii hore oo Puntland lagu asaasay degmay ahayd, degmo istuulo duqabe.
Gobolka Bari hoose.
Oo gobolka Bari hoos tagta. Maanta waa degmo, toddoba degmo, magaalo caasimada oo degmo ah oo lix degmo oo kale xakunta, oo waxay xakuntaa ugu yaraan sagaal saldhig, waxay xakuntaa ilaa iyo lix barood oo booliis oo kale. Waa gobol amnigiisa laysku hadlayn karo.
La aad Waay, waa nabadgelyo.
Waa meesha, waa gobolka keliya wasiirada Puntland, madaxda Puntland Qardho markay tagaan ama degmooyinkiisa dhul dheer bay doontaan oo geelasha dooxooyinka jiray caana ka doontaan ayagoo macawiis wata. Waa amni. Waxaa dhisanaya reer Puntland, waxaa dhisanaya ummadda Soomaaliyeed. Koonfur baa dhisanaysa oo walada reer Baydhabood, reer Muqdishoa dhisanaya, reer Sanaag baa dhisanaya, reer Sool baa dhisanaya. Waa magaalo hadda ilaa 10-kii ugu dambeeyey, 10-kii sano ugu dambeeyey, 5-tii sano ugu dambeeyey aan leeyahay, baa waxaa la fahmay nabadgelyadeeda iyo cimiladeeda. Shacabkii ka qaxay Laascaano intoodii badneed waxay leeyihiin noqon mayno anagu Laascaano ku noqon.
Meesha Qarnaan joogayna. Nabadgelyada.
Marka magaalada nabadgelyadeedu aad bay socan tahay, biyaha iyo markii hore hadda waxaa la furay meeshii biyaha, waa waxaan malaynaa ka qayb qaadateen. Magaalada duux baa ku furnaa. Hadda aad baan uga mahadcelina halkan inoo ka faa'iideysanaya ciidanka booliiska iyo madaxda gobolka, aad iyo aad baan u salaamayaa, iyo culimadii iyo guddiga loo xil saaray gobolka inay magaalada caasimadda ay biyaha furaan oo shaqada qabtaan. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya shaqada wanaagsan oo transparentyga iyo siday shaqada u qabteen.
Aad baa umahadsan tahay. Waraysi dheer oo saacad ku dhow soconayey waan intaan kusoo gabagabeynaynaa. Jaamac Cismaan Axmed Dhalac oo ah taliyaha ku-xigeenka qaybta gobolka Karkaar ayaa Cabaas Madani u waramayey. Marxalado kala duwan ayaanu ka wareysanay: bilowgii dowladdii Soomaaliya, burburkeedii, dhismihii Puntland, dagaalkii SSC Khaatumo kuwa nabadiidka Soomaalidiidka, aasaaskii Puntland iyo gobolka Karkaar xaaladda uu hadda ku sugan yahay oo ah xaalad nabadgelya. Intaasaan barnaamijka kusoo gabagabeyn doonaa. Barnaamijkan mid lamid intaan ku kulmi doonaa, kulmi doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum. Haba ballan insha Allah Qardho.
Insha Allah.
Kusoo boqon doonaa.
Insha Allah, bidnillahi karim. Haye.
Thank you.
Aad baan kuu soo dhaweynaya.
Aad baa mahadsantahay.